Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, rajulu acmaa anzala allahu fii sha'nihi 16 aayaatin tuliyat wasatadalu tutla maa kara aljadiidaan almufasiruun. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum baan caawa si kooban taariikhdiisa u qaadanaynaa. Wuxuu ahaa nin indhool ah oo Allah subxaana wa tacaala sha'nigiisii umuurtiisa Qur'aan uu ku soo dejiyey 16 aayadood oo la aqrinayay lana aqrin doono insha Allahu tacaala intiiba adduunku uu jiro. Qofka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam dartii lagu canaantay waa kuma? Midka ee sababtiisa Jibriil Qur'aan uu ku keenay calaa qalbi nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kuma? Waa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wadiifada iyo shaqada uu qabanayay lagu yaqiinay shaqooyin badan buu lahay, mid ka midana wuxuu ahaa mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa nin Qurashi ah oo Maki ah, magaalada Maka iyo dadkeeda ah. Ee wuxuu ahaa rasuulkana qaraabanimona way ka dhexaysay. Wuxuu ahaa ibnu khaali ummi lmu'miniina Khadiija, Khadiijo abtigeedna wuu dhalay. Aabbihii Qays baa la odhan jiray ibnu Zaa'ida, hooyadiina Caatika ayaa la odhan jiray bintu Cabdallah. Waxaa hooyadii loo bartay Ummi Maktuum ayaa la odhan jiray. Maxaa dhacay? Waxay dhashay Cabdullaahi isagoo indhool ah. Cabdullaahi wuxuu kusoo dhashay indhool, Maktuumku sidaas wey. Cabdullaahi wuxuu ka qayb galay nuurkii ugu horreeyey iyo markii xaqu uu yimid baa dadkii islaamay buu ahaa ee ugu horreeyey saabiqiinta. Wuxuu joogay mixnadii muslimiinta iyo dhibaatadii weyneyd ee soo martayna qeyb buu ka soo maray. Quraysh iyo dhibaataday u geysan jirtay dadka qeyb buu ka ahaa, laakiin xamaaskiisa iyo islaamka wanaagga uu u hayaay marna ma daciifin. Wuxuu ahaa markuu ziyaaday rasuulka sala allahu alay slam waagii dambena Cabdullaahi waxaa sii ziyaaday tacalluqiisa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo barashada diinta iyo kitaabka Alla si gaara buu aada ugu sii darnaa. Waxyaabaha cajabta badan wuxuu ahaa waxaa suuragal ah inuu aada u jeclaado inuu rasuulka mar walba su-aal weydiiyo Qur-aanka ku saabsan ama aayad ii aqri uu yidhaahdo. Waxaa suuragala inuu qaato taymkii isaga loogu talagalay iyo dadka kale xitaa wakhtigooda inuu wax ka qaatana suuragal bay ahayd. Maalin maalmaha ka marka qiso dhacday waxaa ka mid ahaa isagoo oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam nimankii sanaadiidda Qurayshe waaweynaa hortaagan. Wuxuuna jeclaa rasuulku mar walba nimankaa dhibka badan inuu diinta ku qanciyo wuu jeclaa, si ama ay islaamka usoo galaan ama dhibkooda looga haysto oo looga raysto. Wuxuu hortaagnaa nimankii ninkii la odhan jiray Cutba binu Rabiica iyo walaalkii Shayba binu Rabiica, Camar ibnu Hishaam oo la odhan jiray Abujahl, Umay ibnu Khalaf, Waliid ibnu Lmugiira oo Sayfullaahi Almasluul Khaalid aabbihii ahaa. Nimanka odayaashoo nimankii Quraysh ugu odaysan ugu waaweynaaha agtooda ayuu rasuulku tafaawud kula jiray, uu dacwadiiyo diinta ayuu u bandhigayey. Rajo badanna wuxuu ka lahaa inay diinta soo galaan. Iyagoo sidaa uu rasuulku nimanka ula hadlaayaba, Abuu Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo nin indhoola oo iska socdabaa u yimid, isagoo raba aayad ka mida kitaabka Ilaahay inuu rasuulku u aqriyo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuuna yidhi isagoo qaylinayo oo dee qof indhoola wadgaran oon arkaynin: "Callimnii mima callamaka Allah, callimnii mima callamaka Allah, waxa Ilaahay ku baray wax iga bar." Rasuulku sala allahu alay wasalam waxoogaa marka wejiga waa isgeliyey, waana is ururiyey, waana ka jeedsaday, isagoo jecel nimankan inuu diinta usii bandhigo. Haddiiba rasuulku nimanka sala allahu alay wasalam warkoodii dhammaaday, gurigiisina uu aaday, dhexda markuu sii socdaba wuxuu Ilaahay qadaray in rasuulka sala allahu alay wasalam wax uu dareemo oo ay indhihiisii basarkiisii qayb indhihiisii xitaa la qabto. Waxaa kaloo uu dareemay in madaxa aada mooddo in wax looga garaacayo oo kale. Isla markiiba Ilaahay Qur'aan buu kusoo dejiyey: Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazaka. 16-ka aayadood buu Ilaahay ku canaantay. Marka Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum waa ninka rasuulka dartiisa lagu canaantay wey. Cabasa uu weji ururiyey baa layidhi. Waa rasuulka sala allahu alay wasalam.
Watawallaa, wuuna ka jeedsaday, an jaa'ahu alacma, inuu nin indhoola u yimid. Wamaa yudriika lacalahu yazaka, oo maxaad ka og tahay ninkan indhoolkii inuu isdahirayo, aw yadakaru fatanfacahu dikraa, ama inuu waano u baahan yahay oo waanadu isaga ay anfacayso. Amaa man istaqnaa, qof deeqtoomay oo xaqiiba ka jeedsaday, fa anta lahu tasadaa, maxaad uga bambaxaysaa ood kaga mashquuli. Wamaa calayka anlaa yazaka, Abujahli inta lamidi haddayna dahirmin iyo hadday dahirmaan maxaa adiga kaa saaran oo maaragtay waajiba? Ilaan dacwadunbaa dadka la gaadhsiiyaa. Wa amaa man jaa'aka yasca, qofka kuu yimid isagoo ordaya oo xaqa u soo carari, wahuwa yakhshaa, weliba cabsanaya, fa anta canhu talaha, maxaad uga mashquulaysaa? Kalaa inaha tadkira, tani waa waano, qisadaani iyo suuradduba waa waano. Faman shaaa dakara fii suxufin mukarama marfuucati mutahara biaydi safara kiraamin bara. 16-ka aayadood oo canaantaa kululad u jeedaan baa rasuulka lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markii aayadihii marka dhammaadeen, wa mundu dalika alyowm, laga soo bilaabo maalintaa iyada ah, baa rasuulku sala allahu calay wasalam Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu u yeelay mansilo gaar ah iyo boos gaara buu dejin jiray. Wuxuuna odhan jiray, waa kii dartiisa laygu canaantay buu odhan jiray ee qur'aankaasina ku soo degay. Ayib, walamaa kelimad Quraysh, markay Quraysh ay dhibtay rasuulka iyo dadkii la joogay, dhibkoodiina uu ku batay, Cabdullaahi wuxuu ku jiray dadkii hijrooday oo weliba ugu horreeyey buu ah. Waxaa cajo badan ninka indhoolka isaga iyo Muscab ibnu Cumayr oo ah awalu safiirin fil islaami magaalada Madiina loo diray bay israaceen labadooda. Qur-aankana labaduba waa yaqiineen, dadka ayay qur-aanka bari jireen, tanaawub bayna ku samayn jireen, midba xilli ama gelin bay isu bedeli jireen. Rasuulku markuu yimid magaalada Madiina sala allahu calayhi waaalih wasalam, laba mu'adin buu samaystay, Bilaal ibnu Rabaax iyo Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum. Labadooduna maalin walba 5 jeer ayay kelimatu tawxiid ku dhawaaqi jireen, dadkana ugu yeedhi jireen falaaxa iyo liibaanta. Bilaal wuxuu ahaa mid aadaama mararka qaarkood, Cabdullaahina wuu aqimi jiray. Mararka qaarkoodna Bilaal baa Cabdullaahi baa aadaami jiray, Bilaalna wuu aqimi jiray. Bilaal iyo Cabdullaahi shani kale lahay, markii Ramadaanka la gaadhana midna habeen barhkii buu aadaami jiray, inta badanna Bilaal buu ahay oo dadkuu toosin jiray. Cabdullaahina salaada subax ayaa isaga dadka u kicin jiray oo xilligaasay salaaddu inay gaadhay buu aadaankiisu ku habaysnaan jiray. Waxyaabaha cajabta lahaa barnaa rasuulka sala allahu alay slam ikraamka iyo qadarinta uu u geystay Cabdullaahi wuxuu ahaa inuu an istakhlafahu cala almadiinati cinda ghiyaabi canha bidcata cashara mara, dhowr iyo toban jeer ayuu magaalada Madiina mas-uuliyaddeeda ninka indhoolka u dhiibay, wuu uga tegay rasuulku sala allah alay slam markuu ghasawaadka aadayo. Maalin ka midana waa markii fatxu Maka uu rasuulku aaday, magaalada waxaa looga tegey Cabdullaahi baa oday ka sii aha. Dagaalkii Beder markii uu dhacay baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado oo sha'nigooda lagu kor qaadaya dadka mujaahidiinta ah, lagu ammaanayo inaynaan mujaahidka iyo qaacidka isagoo iska fadhiya magaalada iska joogaa isku fadli iyo isku darajo ahayn bay aayaadkaasi cabireen. Laakiin Cabdullaahi arrintii markuu dhagaystay waxoogaa aada iyo aad buu u dareemay, wuxuuna dareemay arrinta ku timid iyo isaga aafada haysataay mid uu isagu sabab u yahay inayn ahayn, Ilaahay inuu ku keenay. Sidaas darteed way uga ajir yaraanayaa halkaasu. Markaasaa wuxuu yihi: "Allaahuma anzil cudri, allaahuma anzil cudri." Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacala, Ilaahay cudurdaarkayga soo deji, Ilaahay oo Qur'aan nagu soo deji oo na tus weeyaan. Isla markiiba Qur'aan baa yimid. Waxaa ka sheekeeyey marka Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu oo kaatibu waxyi rasuulillaahi ah, ninkii qori jiray waxyiga rasuulka sala allah alay slam, wuxuu yihi: rasuulka anigoo saa ula fadhiya, lugtayduna bowdadaydu bowdada rasuulka saa ay u kor saaran tahay, ayaa rasuulka sala allah alay slam khashiyatu sakiinatu, waxaa ku soo degay xasilooni, culays badan baanan dareemay. Kadibna markuu muddo u waayey buu Ilaahay culayskii ka fayday. Rasuulku wuxuu yihi sal la sl: "Uktub yaa Zayd, qor," buu yidhi. Zayd baa wax qori jiray. Markaasaan yidhi buu yihi, waan qoray, qalinkii aan qaatay saan waxu qoro. Wuxuu yidhi: "Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illahi." Qor. Laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo jihaadka aan aadaynin oo mu'miniinta, iyo waalmujaahiduuna fii sabiil, kuwa iyagu jihaadaya oo soconaya, ma sina. Waxaa istaagay Cabdullaahi ibnu Maktuum. Marka intaa markuu dhagaystay Yaa wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, fa kayfa biman laa yastatiicu aljihaad? Bal ka warran qofkaan isagu jihaadi karin oo aan socon karin oo indhala. Haddiiba rasuulku wax yar uu haddana aamusnaa, haddana culayskii oo kalaa qabtay. Bowdadiisii wuxuu yidhi wuu dul saaro inay burburto taydii ayaa haddana ku dhowaatay. Kadibna wuxuu yidhi buu yihi markii laga yii uma suriya faqaala wuxuu yihi: iqra' maa katabtahu yaa Zayd, Zaydow bal wixii aad qortay igu soo celi. Markaasaa waxaan yidhi buuhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiil. Marka walmujaahid intuusan gaarinba waxaan yidhi buuhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina. Intaa markaan marayo yaa wuxuu yihi: uktub, waxaad qortaa hayru uli darari, intaa ku dar, hayru uli darari, dadka qaacidiinta ah oo jihaadka ka hadha iyagu fadhiyo oo ee ayna ku jirin, laakiin dadka cudurdaarka leh. Waa nin isagu iska seexday way ninkan aan ajarka helayn, laakiin nin cudurdaar leh ama acrajo hojiis ah ama indhool ah ama cudurdaar leh kuwaas kuma jiro, ajirka wuu leeyahy. Waxaa soo degay marka istinihii uu sugayey Cabdullaahi ibnu Maktuum baa soo degay, cala alragmi min ana Allaha subxaanahu acfaa Cabdallah. Waxyaabaha cajabta badan, iyadoo isagoo Ilaahayba uu cafiyey Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo dadka lamidka ah, haddana ma uusan damcin inuu fadhiisto. Naftiisuna way diiday inuu fadhiyo magaalada iska joogo, waa sida dadka ee himal caaliyada le oo kale. Wuxuuna ku dadaalay inuu ka qayb galo dagaalada uu aado. Wuxuuna yidhi: shaqa aan qabto ana aqaanee, dagaal walba waa inaan ka qayb galo. Waxaana samaysaan buuri: aqiimuu bayna safayni, dadka muslimiinta iyo gaalada dhexdooda markay ciidanku isu yimaado halkaa dhexda iyo istaajiya. Waxamaluuni liwaaa axmiluhu lakum waxfaduu, aniga waxaad ii dhiibtaan calanka raayada islaamka, aniga ha la ii dhiibo. Ayib, wuxuu yidhi: fa ana acma, indhool baanahay, laa astatiicu alfiraara, mana carari karo. Marka dee lagana carari maayo halkaa, waa inaa marka lagu dagaalamay tegoo muslimiinta aan marnaba la jebinin. Mar hadduu nin indhool ah uu hayo raayadoodii, halkaasaan idiin haynaya, shaqadaasaan qabanaya. Sanadkii 16aad ee hijrada ayaa Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah baa wuxuu iclaamiyey dagaal weyn in lala galo reer Faaris. Waa dowladan Eeraan baa hadda ka joogta. Dagaal in lala galo, macrika faasila oo kala bax ah oo tudiilu dowlatahum, dowladoodana afgembida yuu goostay, mulkiga iyo boqortooyada reer Faarisna zuulisa, dariiqana dadka juyuusha muslimiina halkaa ay kasii socdaan. Marka wuxuu u qoray magaalooyinka dhan raggii madaxda ka ahaa buu warqad u kala diray. Wuxuu yidhi: ha ka tegina nin hub haysta ama faras haysta ama shujaac oo geesi ah ama ra'yi leh, ra'yi fiican, ilaa iisoo doora iina soo dira, waalcajala alcajala, waana deg deg buuhi arrintaas. Warqadaasuu diray. Jumuucu lmuslimiin ayaa marka soo gudagalay inaa warqaddii markay gaadhi lasoo bilowdo oo dadkii min kulli xadabin wasawb, meel walba jiha walbabay ka yimaadeen ciidamadii. Dadkaa u soo tegay inay aadaan Faris waxaa ku jira Cabdullaahi ibni Umu Maktuum oo indhool ayaa ku jiray. Ciidankii wuxuu madax uga dhigay Cumar bin Khadaab Sacd ibnu Abi Waqaas ayuu madax uga dhigay. Markuu ciidanku gaadhay meesha la yidhaha Alqaadisiya, waa dagaalka Qaadisiya baa halkaa ka dhici doonaa, waxaa soo baxay Cabdullaahi ibni Umu Maktuum isagoo diraciisii cambuurbireedkii dagaalka labisan ayuu oo hubaysan oo wixiisii wata. Marka wuxuu yidhi: ii dhiiba calanka muslimiinta, la ii dhiiba maanta, anigaa ilaalinaya, ama waan dhimanayaa ama halkaasaa maaratay guushu nagu raaci. Labadii ciidanna halkiibay ku kulmeen. Dagaal adag baa dhex maray, 3 maalmood buu dagaalkaasi socday. Kadibna nasri mu'asar oo weyn ayaa Ilaahay muslimiintii guusha ku raaciyey. Dowladii ee Farisna halkaasay ku burburtay, carshigii carshiyada ugu horreeyeyna halkaasuu ku dhintay oo ku baaba'ay. Raayatu tawxiidna waxaa laga taagay ardulwathaniya, dhulkii reer Faaris. Ee thamanka iyo lagu bixiyey dagaalkaana wuxuu ahaa mi'aatu shuhadaa, shuhado badan baa halkaa ku tegay. Wa kaana min bayni haaulaai shuhadaa, dadka Qaadisiye ku dhintay waxaa ku jiray Cabdullaahi ibni Um Maktuum oo mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam fi lmadiina almunawara, awoodna u lahaa inuu halkaa iska joogo masaajidka rasuulka oo salaadii lagu tukadaba 1000 salaadood ay u dhigmayso, laakiin ma uusan dooranina, wuxuu doortay inuu ka dhaqaajiyo. Faqad wujida, waxaa la helay sariica isagoo sariican halkaa yaalla oo mudarajan bidimaa'i, ku galgashay ee dhiiggiisii, wahuwa yucaaniqu raayat almuslimiin, calankii muslimiintuna halkaa qoorta ugu jiro.
Naftiina ay ka baxdo oo dhiiggiisii maanta dhan ku galgalanayay ayaa laga helay. Raximahu llahu raxmatan waasica waradia allahu canhu waardaah. Ilaahayna subxaanahu wa tacala raalli ha ka noqdo. Jazakum allahu khayr wbaarak allahu fiikum. Sala allahuma wasalam ala.